Taa iska ilow. Tu kaloo ka weyn baan ku haya. Somaliland lafteeda yaan waxbaba ahayn maanta. 0-0. Waxa weeye dowlad baa Xamar ka dhalatay. Aad bay shicibkuu soo dhaweeyey. Shicibkii soo dhaweeyey dowladda unbay wixii laan la odhan jiray 25-ka sanood laynagu maxlalayay wax unbay tidhi. Soo maad garan?
Saan guur ku hayo, Xamar baan tagaya guriga. Sheekadiisu Xamar baan qabanaya.
Weeyaan in dhulka looga shaqo tago, dhulka in looga shaqo tago, taa Xamar dadku ay tagaan yaa horta qurux badan.
Ayaa ku gubaabinaya.
Waxa weeyaan meeshaa yaree aw Isaaq anaa ka mujaahidiya, anaa soo cabaadayda ay ka hayaan, wixii way socon waayeen. Maantana waxa weeyaan Cali Khaliif baa halkan qalinka lulay. Khaatuma tuubaa la idhaa, dowlad baan hay buuri. Haddaydaan saxeexayn ma wada hadlano. Baarlamaankii dhammaaye
Isaaq markaad leedahay, waxaa jira qabiilo fara badan oo Isaaqa ka tirsan oo xukuumadda Somaliland aan ka dhex muuqan, waxbana ku qabin. Markaa Isaaq leedahay, maanay noqon karin inay kuwa laftigooda waxba ku qabin, mayna gaf ku noqonin?
Majority iyo minority baa caalamka la yidhaha. Waxa weeye sheekada guud waxa weeyaan waa Isaaq. Mar hadduu Isaaqii laftii au haysto oonu cidna ogolayn, dee kulley way jiraan kuwa aan iyaguna wax ku qabin oo reer, laakiin majority-gii iyagaa haysta.
Iyaga laftigoogii waxaa ka muuqatay inaynay xataa cadaalad isku xukumin, soo maa dhexdooda?
Cadaalad fogeyba cirkaba gee, walaa iyagaan naf isku hayn, walaa cid kalaanay naf u hayn. Maanta unbay anaa mujaahida, anaa maxaya, maxaa unbay la soo baxeen.
Mujaahidka inuu ka hadla maaha. Mujaahidka waa la ogyahay.
Mujaahidku waa xaydi, afkaaga ku hadal, aniga adkayga haygaa garab hadlay.
Horta tiisaa
Afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal. Dadku dagaal bay galeen. Cid walba way dagaalamay. Waanu dagaalamay anagoo Isaaq, waanu la dagaalamay. Waxa weye raggii dagaalamay way joogaan. Waa mujaahid iyo nin buu dilay, annagu midna ma nidha. Iyagu ma awr cadhala, waa mujaahid unbay hayeen ilaa yoomal qiyaamihii. Dowladnimona way doonayaan iyo inay maamul noqdaan. Dee sidaana laguma noqdo.
Okay, Carablo, okay, mujaahid baa maanta sheekadooda naga dhammaan laaday. Mujaahid yaa lagu jihaaday?
Waxaa lagu jihaaday Siyaad Barre iyo wixii la socday. Kama laga baqay. Intana waa Saleebaan Bilcaan qalad buu leeyahay. Bilcaan inuu xaqira maaha. Wixii lagu hayay ciidanka Soomaaliya waxaa markii Hargeysa la rusheynaya u daawanayay Saleebaan. Maanta inuu ku yidhaahdo xaqdana lagu dilay, inuu yidhahdo saaxiibadii bay ahayd. Ma lahayn, waa mujaahid buu taagan yahay. Taana Saleebaan baan ku haystaa iyada. Laakiin waa Saleebaan xidxaad noqday. Marka sirta la ahaa inta laga qabtaa la laayay hortiisa u arkay. Ya cadaalad may jirin, markaa markuu leeyahay cadaalad baa jirta.
Marka ragga la leeyahay cadaalad.
Ha, cadaalad markaas cadaalad jirta.
Maanta wixii ma taagna, mayna ka wanaagsanayn inaa waxaa inta la iska wada ilaawo oo wixii kelmadaha wixii keenaya, wixii eeg dhibaato keenaya hadallada kelmadaha in la iska daayo?
Ninka dhibaato ka dhigan.
Sax.
Mujaahid baan haymaa, waa la joogaa Saleebaan, meel kasta wada joognaa. Mujaahid baan u sheegtaa.
Marka isaga kuma jihaadine?
Anugu ninkii iyo wixii la socday baan ku jihaad sooraha.
Hadduu isagina garabka ahaa ka waran?
Hadduu garabka hadda waa nasiibka. Haddana waxba lagu yeelay, waa nin muwaadin Somaliland, waa ka maamulaha dekeda soo noqday ee cabashada gudbinayay ee xagga taas waa mid ugu gaaraysan xagga Soomaaliya. Qofku wax buu diidi karaa, lama qasbi karaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Imaaraad baa ku hadhay.